Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayey habsami socodka hanaanka doorashooyinka iyo dhamaystirka dib u eegista dastuurka. Shirkan ayaa lagu bogaadiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray hanaanka doorashooyinka iyo sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya fulinta qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee lagu heshiiyey in dalka ay ka dhacaan doorashooyin ku qabsoomay waqtigooda. Ra'iisul wasaaraha ayaa shirka ku soo bandhigay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa fulinta qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in dalkan ay ka dhacdo doorasho xasiloon, islamarkaana ay si caadi ah u socon doonaan howlaha dowladda xilliyada doorashada. Mudane Rooble ayaa xusay in laamaha amniga ee dowladda federaalka iyo Soomaaliya iyo dowladaha goboleedyada ay u diyaarsan yihiin dardargelinta fulinta qorshaha amniga codbixiyaasha musharaxiinta iyo maamulayaasha doorashooyinka ee ku sugan goobaha codbixinta ka dhaceyso. Markii uu shirka soo gabagabo kadib ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo warbaahinta la hadlay.
Waxaanu maanta halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yeelanay kulan iyo shir uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Roble iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee siihayaasha ah. Kulankaas oo aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay, safiirada kale iyo guud ahaan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya. Kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xaajodno, ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood u dhegtaagayaan una baahan tabaabushe iyo qorshe wax ku oola si looga midho dhaliyo inay dhacdo doorasho nabada oo ka dhacda dhammaan goobaha loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo. Waxaa la isla meel dhigay in guul laga gaadhay sidii guulihii la gaadhay ilaa iyo hadda ay ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah, ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo fara badan ka bacdi isla soo dhoweeyeen islana meel dhigeen hannaanka doorasho. Haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baarandegaynay maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga ma taqaannaa tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashadu u qabsoonto, arrimaha la xidhiidha guddiyadii iyo asaaskoodii maamulayay doorashooyinka heerarka kala duwan, kharashaadka ku baxaya iyo taxadarada loo baahan yahay in la isla meel dhigo, xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo guud ahaanba sida loo xaqiijin lahaa doorashada inoo dhici doonta inay noqoto mid dheelitiran oo loo dhan yahay oo laga raalli wada yahay, aanayna dhicin tacadiyo kala duwan oo caam ahaan doorashooyinka ay la yimaadaan. Si wanaagsan baa howlaha loo soo bandhigay, kulamo dambena waa la geli doonaa arrimaha lagaga baaraandegayo. Haatan iyo waxaa la sugaaba waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inay inoo qabsoonto doorasho ka baahsan tii hore oo ka dhacaysa goobo ka fog, ka durugsan ama ka tiro badan kuwii hore iyo dadku intaa ka sii kororhsan. Waxaana aynu rajaynaynaa in si nabada ay noogu dhacdo doorashadaasi, tabaabushaheedii iyo qorshaheedii xag amni iyo dhinacyada kale kala duwanna la isla meel dhigo. Shirku intaasuu daarnaa. Guul iyo gobonnimo dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu soo bandhigay aragtidiisa cad ee ku aadan qabashada doorashooyinkan oo ah arrimaha ugu waaweyn oo horutubinta u leh. Waxaa kaloo iyana laga baaraandegay dib eegistii dastuurka, dhammaystirkii hanaankii deyn cafinta, sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimihii masiiriga ahaa ee dalka iyo dadku ay ka sugayeen dowladdoodu in aanu hakadgelin mar haddii doorasho la aadayo ay howluhu sidoodii u soo socdaan. Ra'iisul wasaaruhuna ballanqaadka iyo aragtidiisii ayuu ku soo bandhigay shirka, wadaxaajoodkuna wuu noo wacnaa. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, Microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.